Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wada wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Calaama su-aal xoogan ayaa la saaraya kadib markii wakiilkiisa uu sheegay in ciyaaryahankan uusan hubin haddii Inter Milan contract cusub uu saxiixayo. Sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday, wakiilka lagu magacaabo Beto wuxuu ka dhawaajiyay inaysan jirin wax cusub oo ku aadan mustaqbalka Lautaro Martinez. Maalin walbana su-aalaha saxaafadda ay weydiiyaan. Mas-uulkan wuxuu sheegay inuusan hubin ciyaaryahanka Inter Milan inuu sii joogi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, wuxuuna sheegay inay macquul tahay in macmiilkiisa meel kale uu ka ciyaari doono markay xilli ciyaareedkan soo idlaato. Gazzetta dello Sport waxay ogaatay in Inter Milan ciyaaryahankan inay u bandhigeen 5 sano contract ah, sidoo kalena sanad kasta uu qaato 5 milyan oo euro ah, laakiin Lautaro wakiilkiisa waxay dalbadeen sanad kasta in la siiyo 7.5 milyan oo euro ama 7 milyan iyo bar oo euro. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay labada dhinac farqi inuu u dhexeeyo. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Inter Milan ugu mushaarka yar, maadaama haatan sanad kasta uu ka qaato 2 milyan iyo bar oo euro. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023, waxaana haatan qandaraaskiisa lagu jebin karaa 112 milyan oo euro. Sidaa darteed waxay u badan tahay Lautaro Martinez markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu isaga tegi doono kooxda Inter Milan, waxaana dabagal gaara ku hayan kooxaha ay ka mid yihiin Barcelona iyo Manchester City. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, halyeyga reer Bulgaria, sidoo kaletana kooxda Barcelona waqtiga dahabiga ku qaata, Hristo Stoichkov, wuxuu dabcan soo jeediyey ama uu dabcan kula dardaarmay Lionel Messi inuu kooxda Barcelona ku fadhiisto. Stoichkov wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii sagaashamaadkii kooxda Barcelona guulo dahabi la gaareen, sidoo kaletana hogaankii ninkii geeriyooda ahaa Johan Cruyffna kusoo najaxay. Haddaba Stoichkov oo la hadlaya shabakada caanka ee Mundo Deportivo wuxuu yidhaahday: "Waxaan u malaynayaa ama aan jeclaan lahay Messi inuu kooxda Barcelona waayihiisa ciyaaro kusoo gabagabeeyo. Waxaan u ahay taageero weyn, sidoo kaleetana waxaan ahay ciyaaryahan kooxda Barcelona waqti fiican kusoo qaatay. Waxaan jeclaan lahay maamulka Barcelona iyo Messi inay wada hadlaan, ugu dambeyntiina ciyaaryahankan lagu qanciyo, kooxdan u seexo contract u ogolaan doono waayihiisa ciyaareed inuu ku dhameysto kooxda Barcelona." Sidoo kale Stoichkov oo lagu Xasan doono sanadii 1994-tii iyo xulkiisii Bulgaria wacdari ay ka dhigeen koobkii adduunka Mareykanka martigeliyeen, wuxuu yidhaahday: "Suurtagal ma noqon karta Messi in waayihiisa ciyaareed uu ku dhameysto kooxda Barcelona." Wuxuu yidhaahday maamulka Barcelona waxay ku tahay ceeb weyn halyeegooda waqtiga dahabiga la qaatay, kooxdana taariikh ahaan maqaam sare la gaaray, in koox kale waayihiisa ciyaareed ku dhameysto. Marka Stoichkov wuxuu ugu baaqa Messi inuu go'aankiisa bedelo oo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda Barcelona isaga tegin, contract cusubna uu saxiixo. Waan arki doonaa sheekadaas halkay ku dambeyso. Bal markaan idin la wadaagno qodob ku aadan maxaa kasoo kordhay mustaqbalka ciyaartoyda Gianluca Donnarumma iyo Hakan Calhanoglu oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Milan ugu muhiimsan. Laakiin labadan ciyaartoy waxay ka sameyn yihiin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda AC Milan si bilaash ayay kaga tegi karaan. Sida Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport ogaadeen, Milan haatan horumar ballaaran waxay ka sameeyeen sidii goolhaya Donnarumma contract cusub looga saxiixi lahay, laakiin weli ciyaaryahan Hakan waa la isku mari la'yahay in garoonka Giuseppe Meazza lagu celiyo. Si gaara markii loo fiiriyo, maamulka Milan waxay ku dhow yihiin dhawaan inay ku dhawaaqaan in Donnarumma uu saxiixi doono 5 sano cusub, maadaama goolyahan loo bandhigay 6.5 milyan oo euro sanad kasta inuu qaato, inkastoo asiga uu dalbanayo 7 milyan iyo bar oo euro sanad kasta. Waxay u badantay ugu dambeyntii meel dhexe in lasugu imaado oo sanad kasta la siiyo 7 milyan oo euro. Sidoo kaleeto waxaa jirta hal arrin, laakiin arrinkaas waxay aaminsan Milan xal inay u heli karaan, sababtoo ah wakiilka goolhaya Gianluca Donnarumma, ninka lagu magacaabo Mino Raiola, wuxuu dalbanayaa contractiga cusub ee goolyahan uu saxiixayo in lagu daro waxa la release clause ama la duldhiga lacag qandaraaskiisa lagu jebin karo, taasi oo goolyahan ka caawin karta Milan isaga tegi karo haddii kooxdan ay ku fashilmaan in case inay UEFA Champions League usoo baxaan sanadaha uu la joogi doono. Laakiin taasi Milan way diideen, waxayna u badan tahay Donnarumma inuu kooxdiisa Milan garab istaagi doono oo gebi ahaanba meesha laga saari doono release clause. Laakiin ninkii Hakan Calhanoglu waxay u badan tahay Milan gacantooda inuu ka baxsan doono, sababtoo kooxda Milan waxay u bandhigeen kubasameeyahan Turkishka inuu saxiixo 3 sano contract ah, sanadkiina uu qaato 3 milyan oo euro. Laakiin Hakan iyo wakiilkiisa waxay dalbadeen sanad kasta in la siiyo 6 milyan oo euro, maadaama kooxda Milan muhiim ay u yihiin. Laakiin Milan taasi way diidan yihiin. Haatan waxaa la sheegay wadahadaladii ugu dambeeyay labada dhinac dhexmar inuu fashil kusoo idlaaday, maadaama ay diideen Milan sare inay kaga soo kacaan lacag 3 milyan oo euro ee u bandhigeen Turkishkan. Sidaa darteed waxaa la sheegay Hakan waxay u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu aadi doono dhankaas English Premier League, ayadoo lacag adag u ballan qaaday kooxda Manchester United. Sidoo kaleetana waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Juventus oo doonaysa ciyaaraankan si bilaash inay ku qaadato. Sidoo kalena Juve waxay diyaar u tahay inay siiso 6 milyan oo euro, waana lacagta uu dalbanay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka Holandeeska Donny van de Beek. Wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay waqtigii quruxda badan Holland ku qaadanayo, laakiin wuxuu sheegay inuu dulqaadan doono. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciyaaryahankan suurtagal inay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Manchester United inuu ka dhex muuqdo ama dabcan kulamo badan uu ciyaaro. Donny van de Beek wuxuu sheegay xagaagii dhawaa markii uu dooranayo kooxda Manchester United go'aankaasina uu ahaa mid qalbigiisa ka imaaday, garoonka Old Trafford uu jecel yahay. Ciyaaryahankanna wuxuu sheegay dulqaadka ugu badan inuu sameyn doono, laakiin wuxuu sheegay inuu ku jahwareeray ilaa iminka siday wax u socdaan, maadaama kooxda Manchester United uu saldhigtay. Wuxuu leeyahay nolosha.
Ingiriiska ma aysan ugu adkaanin, laakiin waxay ugu adkaato ka dhawaajiyey fursadda aan garoon ku geli lahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Donny van de Beek, ku dhawaad haatan kooxda Manchester United waxaan joogaa 3 bilood, welina ma aysan ii suuragelin kulamo igu filan aan ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dulqaadkan badin doonaa, inkastoo haatan ay ka muuqato niyadjab ballaaran, maadaama mar walba saxaafadda ay weydiinayaan su'aalo kala duwan, sababtoo marka lasoo aado waajibaad gudashada qaramada xulka Holland si joogta ayuu kaga dhex muuqdaa, bandhig heer sare ugu sameeyaa, laakiin markii lagu laabto actionka Premier League ee dhanka kooxaha wuxuu noqdaa ciyaaryahan kursiga kaadka fadhiyo. Waana sababta keenta uu leeyahay dulqaadan sameyn doonaa, inkastoo uu leeyahay waan ku jahwareersane siday wax u socdaan. Annagana waxaan u rajeynaa ciyaaryahanka mustaqbalka wanaagsan, 23 jirka, dhowaan kooxda Manchester United inuu saldhigto oo boos joogta uu ka helo, inkastoo macalin Ole Gunnar Solskjaer garabkiisa uu taagan yahay. Olena wuxuu sheegay in Donny van de Beek uu dabcan ciyaarsiin doono ama uu siin doono waqti ku filan, laakiin uu ka rabo dulqaad inuu sameeyo. Markaan soo qaadano qodob xasaasi oo ku aadan maxaa kasoo kordhay xaaladda Joe Gomez, daafaca Liverpool iyo xulka Ingiriiska. Gomez waxaa lagu sameynayaa qaliin, waxayna ka dhigan tahay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman ma ciyaari doono, sida Liverpool FA Ingiriiska xaqiijiyeen. Daafacan tayada wanaagsan wuxuu mari doonaa qaliin lamida midkii uu maray Virgil van Dijk, waxayna ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan chance kusoo laaban karo inay aad iyo aad u yar tahay. Xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray Joe Gomez 12 kulan, wuxuuna ku jira waqti qurux badan, laakiin nasiib darro tababarkii ugu dambeeyay xulka Ingiriiska ayuu dhaawac halis kusoo gaar dhanka jilibka, waxayna ka dhigan tahay 23 jirkan in qaliin lagu sameeyo oo si guul ku dhahan qaliinkiis kusoo idlaaday. Weliba waxaa looga sameeyey lugta bidix ayaa looga sameeyey qaliinka dhanka jilib ah, waxayna ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, isagii saaxiibkiis Virgil van Dijk inay muddo dheer garoomada ka maqnaan doonaan. Tababara Kloppna haatan talo way ku caddaatay, marba haddii dabcan Gomez midida la saaray, oo ay ka dhigan tahay daafaca markii ugu yartay 6 bilood ilaa 7 bilood inuu kusoo kaban doono. Waxaan u rajeynaa Klopp iyo kooxdiisa oo nasiib wacan, inkastoo dhibaatooyin xoog leh oo aysan xallin karin xilli ciyaareedkan kusoo furmayaan, sababtoo daafacyo muhiim ah ayaa kooxda muddo dheer ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay helayaan rajo wanaagsan oo ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan daafaca Ingiriiska ee kooxda Burnley u ciyaaro James Tarkowski, kaasi oo iska diiday contract cusub inuu saxiixo. Sida Telegraph ogaatay, Tarkowski wuxuu u geyn doonaa kooxiisa Burnley warqad marka la gaaray bisha Janaayo oo suuqa Yurub furmo. Kooxda Liverpool waxay ku heli karaan daafacan 25 milyan oo pound, waxayna kaga bixi karaan dhibaatada dhanka daafac haysato, maadaama Van Dijk iyo Gomez muddo dheer ee garoomada ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka haddii aan firino kooxda Chelsea waxay haatan dejinaysaa qorshe cusub oo ku aadan sidii ay bisha Janaayo gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice. Sida ogaatay shabakada Football Insider, macalin Frank Lampard wuxuu ka dalbanayaa maamulka kooxda Blues in loo soo gacan geliyo wiilkan ka ciyaari kara lambarka lixaad, sidoo kalena daafac gadaal loo adeegsan karo. Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa 60 milyan oo pound bisha Janaayo in laga aqbali karo, maadaama kooxda West Ham United ciyaaryahankan aysan ceshan karin. Declan Rice dhawaan waxaa laga soo xigtay hamigiis inuu ku biiro kooxda Chelsea, maadaama uu rabo inuu kasoo muuqdo koobka horyaalada Yurub. Kooxda Chelsea waxay u arkaan Declan Rice inuu bedel u noqon karo ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo doonaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda Blues inuu isaga tago. Daawadayaasha qiimaha badan, waxayna la wadaagaynaa warbixin ku aadan ciyaartooyda English Premier League xilli ciyaareedkan bandhiga heerka sare ka sameynayaan. EPL haatan waxaa la ciyaaray sideed kulan, waxaana la fahmi karaa ciyaartooyda Premier League saldhigteen ee xilli ciyaareedkan kooxooda ku cusub. Sidaa darteed shabakada caanka WhoScored waxay soo xushay 11-ka ciyaartooy ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan Premier League sideedda kulan la ciyaaray ee kooxooda ku cusubaa laga hadlaa, ee lagama hadlaa ciyaartooyda kooxooda hor u joogeen. Sidaa darteed markii aan fiirino kuwa new signing ama saxiixyada cusub ee bandhig heerka sare sameeyeen, waxaa lasoo qaatay Emiliano Martinez oo qiimeynta la siiyey 6.92, kooxda Aston Villa ku cusub, sababtoo Argentineskan wuxuu sameeyey 22 badbaado halis ayuu Premier League ka sameeyey, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kalena waxaa u suura gashay afar kulan shabaqiisa inuu difaacday. Sidoo kaleeta saxiixyada ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan waxaa soo galay Matty Cash. Ciyaaryahankan Aston Villa waxay kasoo qaateen kooxda Nottingham Forest, wuxuuna helay qiimeyn ahaan 7.22, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, wuxuuna ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaato sida uu kubadaha u jalaafay, weliba 44 jallaafa guul ku dheehan ugu sameeyey, 45 kubadoodna wuu carqaladeeyey, wuxuuna ku jiraa xilli ciyaareedkan ciyaartooyda ugu bandhiga fiican EPL ee dhanka daafaca ka ciyaaran. Gabriel Magalhaes ayaa soo gala daafacyada ugu bandhiga fiican Premier League xilli ciyaareedkan ku cusub ama kooxdooda ku cusub, 7.05 ayuu 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waxaana ka muuqata kalsooni ballaaran in ciyaaryahankan EPL uu saldhigtay, weliba 604 baas oo guul ku dhahan ayuu sameeyey, waana ciyaaryahanka saddexaad ee Premier League ugu baaska badan. Thiago Silva lagama tegi karo, rugcadaagan kooxda Chelsea wuu saldhigtay, 7.02 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, 92.8% baaskiisa wuu saxan yahay, waa ciyaaryahanka afraad ee Premier League ugu baas sixitaanka badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ben Chilwell oo asagana kooxda Chelsea ku cusub, daafacan awooda badan, asagana wuxuu helay qiimeyntiisa 7.77, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. 23 jirkan Ingiriiskan ilaa iminka wuxuu sameeyey in ka badan laba caawinaad EPL, sidoo kalena shabaqa wuu gaaray, kooxda Chelsea wuu saldhigtay. Dhanka khadka dhexe waxaa lasoo qaatay James Rodriguez oo u ciyaaray kooxda Everton, 7.84 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Colombiankan Real Madrid ka imaaday, kooxda Carlo Ancelotti hogaamiyo, si qurux badan u saldhigtay, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, asigoo dabcan ilaa iminka ku lug yeeshay in ka badan sideed gool, weliba si gaara Premier League markii loo fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, saddex gool.
Ugu dhaliyay, saddex goolna ugu caawiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ross Barkley oo kooxda Chelsea Aston Villa amaah ku siiyeen. 26 jirkan Ingiriiska asigana waqti qurux badan uu ku jiraa, 7.62 hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican muddaa. Waxaa la arkayaa Ross Barkley oo kubadda ku raaxaysanayo, laba goolna ugu dhaliyay, ku dhawaad saddex goolna ugu caawiyey. Pierre Emile Hojbjerg lagama tegi karo. Spurs waxay kasoo qaateen Southampton. Ciyaaryahankan Danishka eh wuxuu helay 6.98, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waa ciyaaryahanka Premier League ugu baaska badan, 659 baas oo guul ku dhahaan uu sameeyey. 25 jirkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan lasoo qaatay kooxaha EPL soo qaateen kuwooda ugu bandhiga fiican. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Timo Werner oo kooxda Chelsea soo qaateen, 7.40 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Xagaagan ayuu Premier League imaaday, haatan wuxuu u muuqdaa mid si fiican u saldhigtay EPL, gaar ahaan markii laga cabir qaatay afarta kulan ugu dambeysay, shan gool inuu ku lug yeeshay, afar gool dhashay iyo gool uu caawiyey. Kale Timo Werner waxaa ku lamaanaysan ciyaaryahanka Aston Villa ka dhex muuqdo Ollie Watkins oo qiimeyn ahaan helay 7.82, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waxayna kasoo qaateen kooxda Brentford. Cid hilmaami karta ma lahan saddex leydu ka dhaliyay Liverpool iyo sida uu ciqaabo kooxda kubadda cagta Arsenal. Ollie Watkinsna waqti qurux badan uu ku jiraa. Ugu dambeyntii waxaa soo galay liiskan Callum Wilson oo kooxda Newcastle ay kasoo qaateen naadiga Bournemouth, 6.93 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Wilson waqti qurux badan uu ku jiraa. Weli waxaa u suura gashay toddobadiisa kulan ugu horeysa Premier League shabaqa inuu gaaro ama uu ku dhaliyo in ka badan lix gool, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Kuwaasna waa 11-ka ciyaartooy ee xilli ciyaareedkan kooxooda English Premier League ku cusub ee bandhiga heerka sare sameeyeen, sidoo kalena ay soo xulatay shabakada WhoScored. Fadlan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeeni wararka ugu dambeeya sportska iyo sheekooyinka arrimaha xanta idin kula wadaagin dhanka suuqa intaasaan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.